Weligay mudaharaad qayb kama noqon, laakiin waxaan codkayga ku biirinayaa in berrito la iskugu soo baxo, gaar ahaan dadka bini'aadanka ah. Ma aha dumar iyo rag, meesha ma taallo, laakiin dadka bini'aadanka ah inay iskugu soo baxaan afaafka hore isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir.
Dhacdadii ka dhacday afaafka hore ee cisbitaalka Banaadir ka gadaal, shacabkii Soomaaliyeed oo xanaaqsan ayaa waxa ay ku baaqeen in afaafka hore ee cisbitaalkaasi inta la dhoobto dhagxaan aad iyo aad u waaweyna lasoo qaato oo horey loo soo qaato, laga mudaharaado ee howlwadeennada maamulka iyo guud ahaan cisbitaalka iyo si lamida dowladda. Arrinkii dhacay arrin laga aamusi karo ma aha, ay leeyihiin dadka shacabka. Warkoodu waa uu cad yahay. Shacabkii oo baraha bulshada qayladhaantii ugu weyneed, ugu afka dheereed ka sameeyey ka gadaal falkii ka dhacay isbitaalka magaalada Muqdisho ee Banaadir, isbitaalka Banaadir loo yaqaan, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku hor umushay, waana wax ka baxsan bini'aadantinimada. Falkii halkaa ka dhacay wayn la socnaa, saaxiibyaal. Ceeb iyo fadeexada ka dhacday halkaa, dowladdiina ceeb iyo fadeexad aan runtii indhaha laga qarsan karin ka soo raacday. Dadkii shacabka hadda waxay leeyihiin arrinkaasaan in looga aamuso maaha, waa in mudaharaad aad iyo aad u weyn lasoo qaban qaabiyaa, la sameeyaa, afaafka hore cisbitaalka laga sameeyaa mudaharaadkaasi, lagana dhiidhiyaa arrinkii hooyadaasi lagu sameeyey. Hooyadaasi wararka soo baxay waxay sheegayeen in hooyadaasi cunugii uu ka saqiiray. Xogo kale oo dheeri ayaana soo baxay. Dadka shacabka waxay lahaayeen arrinka arrin laga aamusi karo maa. Muuqaalo ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan la higree dhammaantiina, saaxiib sii sheegree oo la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Dadka shacabka baraha bulshada waxay ka wadaan olole ka dhana cisbitaalka Banaadir. Waxay ku baaqeen in mudaharaadkii ugu weynaa lasoo abaabulo, cisbitaalkana mudaharaad lagu qaado, afaafka hore ee dhidana la dhoobto si loo muujiyo arrinkii dhacay. Dadka shacabka waxay rabaan inay ka dhiidhiyaan arrinkii dhacay inuu ahaa arrin qalad ah oo runtii aan loo dulqaadan karin, cisbitaalkaas oo loogu talagalay inuu markaasi u shaqeeyo dadka shacabka. Haddii uu arrinkan uu ku dhaqaaqay, runtii ma aha wax la qaadan karo. Dadka shacabka dowladnimada iyo weliba in dadka shacabka loo adeego iyo guud ahaan arrimahaasi ay rabaan inay ka dhidhiyaan, dowladdan ay tusaan, si lamida caalamkan ay tusaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaadaan in ay u baahan yihiin dowlad cadaalad oo runtii waaxyaheeda kala gedisan dadka shacabka si loogu talagalay ugu adeegta. Laakiin arrinkii ka dhacay afaafka hore, iridda hore ee cisbitaalka Banaadir, runtii waxay ahayd wax aan la qaadan karin, aqligalna aan ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo u baahan daaweyn degdeg ah, daryeel degdeg ah, haddana fool ah, xanuunkii uu hayo in loo gurman waayo, loo saaro bannaanka ee wadada ay ku dhasho, welibana ilmihii oo bannaanka usoo socda, madaxa xitaa la soo baxay, in iyadoo ku imaatay bajaaj qaybta emergencyga ee cisbitaalka fadhiisatay lasoo buriyo, soo fiijiyo, ka gadaan la wax kuuma qaban karno. Runtii fadeexad ka weyn ma jirin, fadeexad ka weynna ma jirtaba. Dadka shacabka waxay leeyihiin arrinka waxa uu ahaa arrin aad iyo aad u qaldan, dowladdana runtii way ku fudaatay, maamulka cisbitaalkana waa in tallaabo degdega laga qaadaa. Maamulka cisbitaalka iska daayay, hadda wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qilqil ku jira oo runtii la rabaa in xilkii laga qaado arrinkii ka dhacay afaafka hore cisbitaalka dartiisa. Wixii halkaa ka dhacay dartooda ayaa la rabaa in wasiirka isaga xitaa uu xilkiisa ku waayo oo markaasi wasiirnimada uu halkaa dhigo, maadaama arrin aad iyo aad u foolxun uu halkaa ka dhacay, cisbitaalkana runtii iyo guud ahaan dowladdana ceeb ku ahaa. Bal muuqaaladan ila arka, saaxib yaal, waxba hadalkeeda idinku daaline, hadalkan isku soo laaban doonaa fikrin qaybta hoose faaladan ugula wadaaga. Maxay nala tahay?
Weligay mudaharaad qayb kama noqon, laakiin waxaan codkayga ku biirinayaa in berrito la iskugu soo baxo, gaar ahaan dadka bini'aadanka ah. Ma aha dumar iyo rag, meesha ma taallo, laakiin dadka bini'aadanka ah inay iskugu soo baxaan afaafka hore isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir. Waa isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka ee la rabay inuu soo saaro ubad caafimaad qaba, hooyooyinka Soomaaliyeedna u qabto adeeg, ayaa waxaa ka dhacday arrintaas masiibada ah. Arrimahaasna dhowr jeer bay soo lalaabteen. Macquul ma aha in hooyadii wiil cunuggii ay dhashayna wuu ka dhintay, waxaana dilay isbitaalka gobolka Banaadir. Anoo tallaabadii wasaaradda sugaya.
Ayaa midtaa mid ka daran baa dhacday. Horta seebuu u noqdaa isbitaalka agaasimaha isbitaalka gobolka Banaadir qaybta hooyada iyo dhallaanku? Siduu nin u noqdaa? War miyaad dhashaa? Ninkanaa loo magacaabay. Horta ninkan miyuu dhalaa? May wuxuu dareemi karaa hooyadaas bannaanka loo tuuray waxay dareemaysay? Miyuu dareemi karaa? Hooyo dhalaysa waxay dareemaysay miyuu dareemi karaa? Maxaa loogu magacaabayaa isbitaalka dhallaanka iyo hooyada nin loogu magacaabaya? Ninkani miyuu dhalaa? Ma khibrad dhalmuu haystaa? Maxaa kaga xidhan? Ma gabadh dhalinyaro ah ama hooyo soo dhashay oo waxaa la waaye dareemi karta gabdhuhu waxay dareemi karaan, dhalaysaa waxay dareemi karta, hooyo uur leh, gabadh dareenta miyaa la waaye? Soomaali miyaa laga waaye? Muqdisho miyaa laga waaye? Gabadh aqoon caafimaad iyo maamul leh miyaa laga waaye gobolka Banaadir? Seebaa gobolka Banaadir nin loogu magacaabaa? Waa masiibadii kaloo ahaydoo kale in wasiirkii haweenka ee hadda ka hor loo magacaabi jiray Basiir Goobe, oo ahaa ninka ugu darajada seeya ee ciidanka, maskax noocaasa ina maamusha. Wasiirka saan uga sugay inuu tallaabo ka qaado oo meeshaas gabdho badan la geeyo aqoon-yahano ah oo yacni caafimaadku wuxuu leeyahay akhlaaq caafimaad baa jirta. War qofka caafimaadka, qofku markuu dhaawac yahay ama uu wax kale yahay ama xaalad uu ku jiro caafimaad, lama warwareejiyo. Miyaada qofka waxaa la rabaa inaad dareento waxa wuxuu dareemayo. Nin dareemaya ma aha ninka looga dhigay agaasimaha hooyada iyo dhallaanku. Nin sida loo dhala yaqaano ma aha. Ninkuna ma dhalo de, ma sheegigo haddii mucjiso ay tahay uu ninkan hore usoo dhalay, laakiinse waxaa loo baahan yahay gabadh dareemi karta gabadha uur kale ama dhalaysa waxay dareemayso. Waa in la bedelaa agaasimaha hooyada iyo dhallaanku, waa inuu gabadh noqdaa. Isbitaalka Banaadir waa in gabadh agaasimo looga dhigaa. Waa in gabadh xaaladda gabdheed dareemi karto waa in laga dhigaa. Waynu wareersannahay. Wasiirka haweenka waxaynu ka dhiganaynaa nin baynu ka dhiganaynaa. Wadaadadii caade iyo waxbay ka sheekaynayaan, iyagu ayn weligood caadoon oo aan garanayn waxaan gabdhuhu waxay dareemayaan bay intaa ka sheekaynayaan gabdhaha hoostooda. Waxaa loo baahan yahay gabdha diinta yaqaanaa loo baahan yahay, gabdha caafimaadka yaqaanaa loo baahan yahay in fursadda la siiyo. Way jiraan, laakiin fursaddii baan la siinayn. Qof walba waxaa loo baahan yahay wuxuu dareemi karo in isagu dareemo oo la garansiiyo oo position kasta loo dhiibo booskiisa. Saraakiishii ciidanka waxaa loo dhiibayaa hawl kale loo gelinaya oo aysan shaqadooda ahayn. Qof walba positionka iyo wuxuu aqoon u leeyahay loo daayo. Agaasimaha gobolka Banaadir, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, waa inuu gabadh noqdaa. Gabadh hooyo soo noqota wayna noqotaa, gabadh caafimaadka taqaan wayna noqotaa. Gabadha hadda cunugeedii la dilayna waxaa dilay isbitaalka gobolka Banaadir. Banaanbaxa la iskugu yimaado berito waxay ku beegan tahay sidoo kale 2000 iyo Sebtembar 9-keedii 2018-kii, 50 qof baa lagu dilay Muqdisho oo u badnaa 30 waxay ahaayeen gabdho, 20 baa rag ahayd. Shabaab baa dilay, baabuur qaraxaa lagu dhuftay. Idinku taariikhda ma taqaaniin, dadkiina ma ilaashataan. Iskugu soo baxa berito gobolka Banaadir dadka joogow, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka horteeda isugu yimaado. Wasiirkuna waa inuu deg deg u bedelaa ninka uu magacaabay. Waa in gabadh meesha loo magacaabaa. Codkaygaan ku bija, wax macquul ma aha. Ninka security-ga meesha taagan fiiriya. Hadduu gabadh ahaan lahayd uu ku soo ordi lahayd. Security-ga waa nin oo ma dareemayo gabadhaas xaaladda ku sugan tahay. Cunugii baa ku dhex dhintay. Xaaladdaas waxaa mas-uul ka ah nimanka gobolka Banaadir maamula. Horta qofkan Muungaab la dhahaa muxuu qabtaa? Wasiirku waxaa lagu leeyahay wasiirka caafimaadka magacaabay. Miisan gobolka Banaadir ka talay ninkan Muungaab muu shaqadiisa qabsado oo gabadh meesha u magacaabo? War waxaan niyo ummaddan ummad wareersan ba inay hagto wallah.
Cusbitaaladan bilaash baynu ahaan jiray markuu Siyaad Barre joogay. Yaa walaa qalin baa la isweydiin jiray, walaa dhalaan baa la isweydiin jiray. Waxay noo ahaayeen cusbitaallo free noo ahaayeen, walaa Madiina Digfeer, Banaadir, iisha inta cusbitaal ku taala lix cusbitaal.
Waxa meesha ka dhacay waa fal aad iyo aad u falxun. Hooyo Soomaaliyeed baa ku hor foolatay isbitaalka Banaadir, iyadoona ognahay cashuurta dadka hooyooyinka laamiyada jooga, yaanyada iibinaya, bagaashlayaasha, dukaanada cashuurta laga qaado inay mushahar u qaato shaqaalaha.
Habeennimadii Khamiistii waxaa baraha bulshada qabsaday video laga soo duubay maamo ku hor umulaysta isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo hoos taga wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkaas aad ayay Soomaalidu uga naxday ugana argagaxday, baraha bulshadana laiskula wadaagay. Wuxuu ahaa hooyo dhalaysa kuna hor dhalaysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, kadib markii xoog lagaga soo saaray isbitaalka, sida ay ilo xogogaala sheegeen. Kadib Jimcadii ayaa waxaa soo booqday isbitaalka Banaadir Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadam, isagoo sheegay inuu kormeer ku samaynayo isbitaal Banaadir. Isla habeennimadii Jimcadiina waxaa xilka laga qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, waxaana lagu beddelay agaasime Cabdirasaaq Shariif Cali. Haddaba dhacdadaas ayaan wax ka weydiin doonnaa shacabka Soomaaliyeed: ma waxay ahayd kaartabax siyaasadeed iyo fuusto lagu riixaya agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, mase waxay ahayd go'aan uu ku saxnaa wasiir Cali Xaaji Aadam? Aragtidooduna waxay ahayd sida tan.
Cusbitaaladan bilaash baynu ahaan jiray marka Siyaad Barre joogay. Yaa walaa qallin baa la isweydiin jiray, walaa dhalaan baa la isweydiin jiray. Waxay noo ahaayeen cusbitaallo free noo ahaayeen, walaa Madiina Digfeer, Banaadir, iisha inta cusbitaal ku taalla, lix cusbitaal baa ku yaal, lixduba free bay ahaan jireen. Waxaa soo raaci jiray masaajiya, waxa la yidhaha xanaanooyin baa soo raaci jiray. Xanaanooyinka xitaa waa la yeesho, lacag baa lagu galaa, ma garatay? Marka xal marku ha u raadiyaan. Tan waa xaaladda ugu xumayda maanta dhacdayna oo maanta dhacday, inkastoo Ilaahayba u dhib yaray gabadha cusbitaalka laga soo saaro, da Ilaahay u qadarin. Foosha nina ma hayo, ma ogtahay? Meel kuguma samayso, annakaa hooyoo dhalnay, ma fahamtay? Ilaahay u dhib yareena, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan u dhibdhaamay. Naagta la casilaan bagaa loo casilaan lay, intii fidnada ka dambaysana ha lagu soo daro ee hoos joogta. Iyada inta hoos joogta waxaa laga yaabaa inay beri ka tahay, iyadoo ayna warka haynin aa dhici karta, oo caalam qaybka Ilaahay baa og. Laakiin waxa hoose weeyaan, waxaan hoos ka shaqeeya ummadda dhiba, ummadda fidneeya, intaa la soo ururiya aan u dhihi lahaa. Waxay shaqadeeday gabtay, anaa kuu sheegay, shaqadeeday gabtay. Laana inuu qofku kormeer sameeyaa loo baahan yahay every time, saacad ka soo wareegtaba inuu kormeer sameeyo. Ayadaa isdayacday, iyadaan dhibka isku keentay, qof lama saari karo. Shaqadeeday gabtay. Haddii shaqadeeda ilaali ay ku jiri lahayd, way ogaan lahayd waxa meesha ka dhacay isla markaba ay kursi ku fadhiya dushay ka arki lahayd, soo qaaday oran lahayd, soo qabta. Laakiin iyadaa dayacana foorarto, isdayacday. Dadkana way ku sii fursad bay u sii siiyeen oo loo sii siiyeen. Marka ana waxaan dhihi lahaa inta daalimkao dhan Allaha qabto horta, ee xasadka ummadda dhibaysa Allah naga qabto, mid sare iyo mid hooseba. Ilahay taasaan ka barya. Ilaahay waxaan ka barya Soomaaliya oo mida oo cadowga nagu soo duulaya Ilahay naga qabto. Waa dhakhtarkii gaalaa naga haysata, cusbitaalad gaalaa naga haysata, dekadii gaalaa naga haysata. Waxaan Turkida sheeganaya muslimna maaha, dad waddankiisa ku soo duuleynay, dhakhtar ayna lahayn ba usoo hilbixirteenay ay haystaanay maamulanayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay wasaaradda caafimaadka in kiis muhiim ah oo important ah oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo xaqeeda in la dhiciyo la rabay, in macnaha mas-uuliyadda isbitaalkaas oo gabay.